Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeenii 359aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 90aad ee min suurati Shucaraa. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiin waburizat aljaxiimu lilghaawiin waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduun min duuni illahi hal yansuruunakum aw yantasiruun fakubkibuu fiiha hum walghaawuun wajunuudu ibliisa ajmacuun qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun tallahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin wamaa adallanaa ila almujrimuun famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim falow ana lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin ina fii dalika laaayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcaziizu alraxiim. Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun inii lakum rasuulu amiin fattaquu allaha waaطiicuun wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin fattaquu allaha waaطiicuun qaaluu anu'minu laka waattabacaka alardaluun qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun in xisaabuhum ilaa calaa rabbii low tashcuruun wamaa ana bitaaridi lmu'miniin in ana ilaa nadiirun mubiin. Qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Qaala rabbi ina qawmii kadabuun faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman maciya min almu'miniin. Faanjaynaahu waman macahu fi lfulki almashxuun huma agraqnaa bacdu albaaqiin ina fii dalika laaayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcaziizu alraxiim. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waa darsigeenii 359aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 90aad ee min suurati Shucaraa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wauslifat iljannatu, jannadiina waa la dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada ayaa loo dhoweeyey. Waburizat, waa la muujiyey, aljaxiimu, naarta jaxiima, lilghaawiin, kuwa ay u muuqatay kuwa baadiyoobay ee dhumay. Waqiila lahum, waxaa lagu yidhi kuwa dhumay khaawiinta: aynamaa aaway, aynamaa kuntum tacbuduun, waxaad caabudi jirteen aaway, min duuni illaahi, Alla weyne ka soka xaalay ahaadeen. Hal yansuruunakum, ma idiin gargaari karaan, aw yantasiruuna, mase waa gargaarsan karaan ayagi waay. Fakubkibuu, waa la gembiyey, fiihaa, naarta dhexdeeda lagu gembiyey oo lagu gadiyey, hum ayaga iyo walghaawuuna, wixa baadiyeysan, iyo wajunuudu ibliisa, Ibliis ciidamadiisii, ajmacuuna, dhammaan xalayhi. Waxaan kusoo jirnay suuratu Shucaraa. Waxaan ku jirnay gaar ahaan qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam maca qowmihi ayaa Allah subxana wa tacala inu wadlahay. Suuraddu waa suurad makiya sidaan soo aragnay, arrimaha caqiidada iyo aad u adkaysaa. Waxaan soo aragnay qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam maca qowmihi wa abiih, aabihii iyo tolkii dhex martay. Nebi Ibraahim calayhi salaam sida cajaa'ibta leh ee towxiidka ugala hadlay iyo sida uu ugu bayaaniyey waxa Alla ka soka ay caabudayaan baatilnimadooda ayaan soo aragnay, iyo sifaadka Alla qaar ka mida inuu u xaqiijiyey Alla uu ku mutaystay cibaadada keligii in la caabudo. Kadibna Rabbigii uu baryey subxaanahu wa tacaala, uu yidhi: Ilaahuw xugun ii hibey oo Ilaahuw ii yeel caran carab run ah, macnaha ammaan wanaagsan dadka dambeeya, jannada kuwa dhexlana Allow iga dhig. Kadibna aabbihii uu yidhi: Allow u dhaaf, waa mid baadiyoobaye. Balse Allah subxaanahu wa tacaalaana amray inaanan qaybtaasi uga dayan Ibraahim. Arrinkaana ay ka ahayd Nebi Ibraahim ballanqaad uu U ballanqaaday aabbihii inuu cadow Alle yahay markay u caddaatayna waa uu ka beri naqday, sida markaa aayado kale Ilaahay noogu tilmaamayba. Wuxuu Ilaahay weydiista marka in Ilaahay hoojinin maalinka laysa soo saarayo oo qiyaamaha ah, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Waa maalin ay xoolo iyo wiilalna midna wax taraynin. Maanta dadkii xoolaha kulmintooda iyo caruurta badintooda iyo wiilashii tirabadnidooda ayaa lagu mashquulaa, looga mashquulaa cibaadada Alle, looga baadiyoobaa oo looga dhumaa mararka qaarkood. Marka haddee ayagaasi waxba tari maayaan qiyaamaha, qofkii Allah ula yimaada qalbi nabadgalay oo tawxiid leh oo shirki ka badbaada ayaa badbaado oo la yimaado waay. Alla wuxuu leeyahay marka wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin, oo maalinkaa qiyaamaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi nabadgalay qofkii la yimid keliya uu badbaadayo, jannadiina waa la dhoweeyaa maalintaasi, waa loo dhoweeyaa, waa loo iyadoo quruxsan oo dhaldhalaalsan oo muttaqiinta ayaa loo soo dhoweeyaa. Wa uslifat aljannatu, jannadii ayaa la dhoweeyey waay. Jannadii waa la dhoweeyey. Yaa loo dhoweeyey? Lilmuttaqiin, dadka Alla ka baqay ayaa loo dhoweeyeyoo adduunyo kusoo camal falay oo janno usoo shaqaystay, kuwaasaa loo soo dhoweeyaa. Waburizat aljaxiimu lilghaawiin. Waburizat, way muuqataa, aljaxiimu, naarta jaxiimana loo muujiyo, loo la tusiyo, lilghaawiina, kuwa baadiyoobay loo faydoo la tusiyo, isha ay saaraan ay arkaan ee waatana iska arka la yidhaahdo. Yaa waay ayadana? Lilghaawiin, dadka dhumay oo baadiyoobay oo xaqa ka leexday, kuwaasi naarta la tusiyo. Waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduun, oo lagu yidhaahdo markaasi aaway ilaahyadii Alla ka soka aad caabudi jirteen? Ogaaw, wax walboo Ilaahay ka soo haray aad aduga adiga ku mashquulsho ood caabuddo, Ilaahay ula shariig yeesho, maalinkaa qiyaama waxba kugu tari maayaan. Adduunyaysan waxba kugu tarin, aakhirana waxba kugu tari maayaan. Waa la weydiinaa: aaway ilaahyadii Alla ka soka aad caabudi jirteen? Aawen, maxay maanta idiin tareen? Naf idinka iska dhaaf inay idinka wax idin tartee, ayada lafaheeda ma difaacan kartaa? Su-aashaasaa la weydiinaa. Waqiila, waxaa lagu yidhi, lahum lilghaawiin, kuwa baadiyoobay oo shirkiga iyo kufriga iyo macaasida iyo bidcada la yimid, ayna maa, aaway, halkay ahaadeen, ayna maa, kuwii xaggay ahaadeen, kuntum aad ahaateen, tacbuduuna, inaad caabudi jirteen, min duunillahi, Allaweyne ka soka xaal ay ahaadeen. Hal yansuruunakum, ma idiin gargaarayaan? Aaween, bal maanta gurmad iyo gargaar ma idiin fulin karaan? Aw yantasiruuna, mase gargaarsan karaan ayaga? War ma idiin gargaari karaan mase waa gargaarsan karaan? Aaween, hal yansuruunakum aw yantasiruun, ma idiin gargaari karaan mase waa gargaarsan karaan? Aaween ayaa layidhi. Su-aashaasaa la weydiiyo. Maleh waxay haayaan male. Fakubkibuu fiiha hum walghaawuun ayuu Ilaah yidhi. Inay gargaarsadaan ama idinka idiin gargaaraan intaba iska daaye. Fakubkibuu fiiha hum walghaawuun, kuwaa oo hadda Alla ka soka aad caabudi jirteen oo ilaahyadaha la caabudaya ayaga waayo Alla ka soka la caabudayay. Fakubkibuu, waa la foorariyey, waa la dabagediyey, waa lagu gembiyey, waa lagu gembiyo, waa lagu dhex tuuray, waa lagu dhex riday, waa la geliyey, ila macnaa taho kale. Fakubkibuu fiiha, waa lagu gembiyey naarti dhexdeeda. Yaa waa kuwa lagu gembinaa? Almacbuudiin, kuwii la caabudi jiray oo Alla ka soke, kuwa Alla ka soke la caabudayey ayaa naarta lagu dhex shubay oo lagu daadiyey waay. Fakubkibuu, macbuudiinti waa la gembiyey, fiihaa, naarta dhexdeeda lagu gembiyey, hum ayaga iyo walqaawuuna, kuwii baadiyeysnaa, ayaga iyo kuwa dhumay halkaasaa lagu shubay. Qaadadooda, hogaankooda shirkiga ugu yeeray iyo ayagiiba halkaasaa laysku dabagediyo. Naarta ayaa qaarkood qaar kale lagu dhex gembiyey oo laysugu tuuray. Iyo wa junuudu Ibliisa, Ibliis ciidamadiisiina waa lagu shubay halkaas, waa lagu daadiyey. Ajmacuuna, dhammaan xaal ay yihiin. Junuudu Ibliisa xataa ajmacuun, dhammaantood xaal ay yihiin, ayagana halkaasaa lagu gembiyey oo lagu shubay. Yay yihiin junuudu Ibliis? Yaa waaye marka ciidamada Ibliis? Caruurta Ibliis dhalay kale miya? Maya. Hum atbaacuhu waman ataacahu min aljinni waalinsi, saas waay. Junuudu Ibliis haddaad maqasho waa dadka raacsan Ibliis oo shaydaankii iyo ciddii adeecda oo jinni iyo insi labadaba ka kooban, bini aadam iyo maaragtay jinni labadaba ah. Bacdulmufasiriinna waxay yidhiin dhuriyatahu, caruurtiisii caruurta Ibliis waayaa laga wadaa junuudu Ibliiska. Laakiin hadda dhammaanay wada yihiinba waay, inta Ibliis raacdoo dhan junuudu Ibliis waay. Ilaahay wuxuu ihi kuwa baadiyooba iyo ciidamada Ibliisee dhumay iyo kuwa macbuudiintahay Alla ka soka la caabudee dhagxaanta ah ama ayaga raalliga ku ahaa in la caabudo, labadaa wa. Amaa kuwa aan ayaga raalli ku ahayn in la caabudo ama war aananbu ahayn in la caabuday, kalmalaa'ikati wasaalixiina waannabiyiin, ayagu hadda shaqo kuma laho, beriyayba ka naqanayaan waay, oo hadda hawshaasi shaqo kuma lahan. Ee waxa naarta lagu gadinayo, lagu gambinayo, waa kuwa in la caabudo raalli ka ah ama amray amaba markaasi waxa waaye haddee dhagxaan ah iyo wixii lamida, halkaasaa lagu wada shubaa. Qaaluu, waxay yidhaheen ayuu Ilaah yidhi marka, wahum ayagu fiihaa, naarta dhexdeeda ay ahaadeen, yakhtasimuuna, ayagoo doodaya murmaya. Halkaa ayagoo dhex taaganee doodaya murmaya ay dhahayaan. Yaa Dhahaya ducafadii iyay la hadlaayaan, mustakbiriintii ay shalay ku agdhumeenoo ay raaceenoo warkoodii ay maqleen ayay la hadlayaan waay. Qaaluu, waxay yidhaahdaan ayuu leeyahay, wahum walxalhum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda ay aadeen, yakhtasimuuna, ayagoo murmaayo doodaya ayay waxay leeyihiin, waxay la hadlaayaan kuwoodii shalay hogaamiyey oo dhunshay waay. Tallaahi, Allahan ku dhaarane, in kunnaa, inhu sha'niye mukhafafa min athaqiila waay, kunnaa waxaan ahaanay lafii dalaalin, baadi dhexdeed, baadidoo mubiinin cad. Id waqti ayaan baadi cad ku sugnayn, nusawiikum aan idinla simaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii. Markaasay halkaa ka calaacalayaan. Allah subxaana wa tacaala maanta ayuu noo bayaaninah, noo sheegaa si aan uga digtoonaano biri aan cabaadkan u gelin. Maanta dadku waa iska dabagalaan, waa iska yeelaanoo waa ka daba sacbiyaan, waa runtiisii, waa sax weeye, ka daba dhahan 24 saac. Birina hadda halkaasaad ka calaacalaysaa dariiqa alle waxaan ahayn qofka kuugu hogaamiyey aad ku raacday. Halkaasay cabaadayaan. Marka waxay leeyihiin, war baadi cad ayaan ku jirnay markaan Rabbulcaalamiin idinla simi jirnay. Oo maxay wasay ula simaayeen? Ibnu Kathiir waa wuxuu ku fasiray: najcalu amrakum mutaacan kamaa yutaacu amru rabbi alcaalamiin wacabadnaakum maca rabbi alcaalamiin. Saas ayay leeyihiin. Waxaan ahaynay leeyihiin arrinkiina iyo amarkiina inaan ka dhigayna mid la yeelo oo la maqlo oo la adeeco oo la fuliyo, sida Rabbulcaalamiin amarkiisa loo adeeco kalaan idin adeecaynay, waana idin caabudaynay maca rabbialcaalamiin. Waa ka halis waaye. Ogaaw, cid walboo hadda xukun iyo sharci kuu dejisa, adiguna aad raalli ku naqatood aqbasho waxaan Allah subxaana wa tacaala ku amrinon kuu dejina ay yihiin, waxaad naqanaysaa inaad Rabbigaa la sintay oo hadda marka Rabbigaa sidii loo adeecaya aad u adeecday. Taa waa marka inaad iska ilaaliso. Ilaahnimada Rabbi ha ula simin dadka oo keligii ilaah ka dhigo. Jacaylka Rabbi dadka ha ula simin oo sida Allah aad u jeceshahay kuwa kale ha u jeclaanin. Marka haddee wax marka waa kale leeyihiin jacaylku, kan Allah subxaana wa tacaala iyo jacaylka makhluuqiinta dhexdooda la isjeclaadaan isma shabaho, shaqo iskuma le waay. Waa ka tala saarashada, waa gargaar weydiisiga, magangeliyada, shardi ka xirashada, waxaasoo dhan Allah cidnaha ula simin oo cibaadadiisa cid kale ha la wadaajinin waay. Marka haddii kale halkaasaa cabaadkaa ka imaanaa. Maanta waa inaad ka fiirsataa. Tallaahi, Allaan ku dhaaranay yidhiheen, inhu shaniya kunnaa waxaan ahaanay lafii dalaalin, baadi dhexdeed, baadida muubinin cad. Qiyaamo marka cadaabkii la taagan yahay, naartiina la dhex joogo, qirashada aad qirataa waxba kugu tari mayso. Maanta adduunya aad joogtid, nafta ay kugu jirta ka gaarsii oo dareen ayaa lagu leeyahay waay. Inhu shaniya kunnaa waxaan ahaanay lafii dalaalin, baadi dhexdeed, baadidoo mubiinin cad, baadi cad ayaan ku sugnayn. Id waqti nusawiikum aan idinla simaynay birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii, oo amarkiisii iyo waxyigiisii iyo kiinii aan isku mid ka dhignay oo aan dhahaynay waxaa noo waa sharcigaa noola soo habeeyey, kanaa naloo dejiyey, intaa nagala yeelay, awaamirtaasaa nala siiyey, madaxdeennaan yeelnay, anaku shacabaan iska nahay, maxaan diidi karnaa? Warka aan daldalaynay hadda lagama yeelayo waay. Waxaa waaye makhluuq laguma ateeco. Ilaahay ku abuurtay wixii lagu caasinaya makhluuq lagama yeelo waay. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin ayay leeyihiin waay. Wamaa adalanaa ila almujrimuun. Wamaa adalanaa, annaga nama baadiyeeno nama dhuminin, ila almujrimuuna, mujrimiinta ayaana baadiyey oo na dhumiyey. Halkaan ayagaa nagu hagay, halkaan iyo meelahan baadilka ah ayagaa nagu hogaamiyey. Wax walba ilan hogaanay leeyihiine, raggaasaa annaga na baadiyey, mujrimiinta nala kacday. Taa waxba idin tari mayso Ilaahay leeyahay. Famaa lanaa min shaaficiin. Markaa weli waxaa socda warkii dadka maaragtay naarta ku dhex jiray ee doodayay, warkoodiyaa socda oo hadda ay qiranayeen calacalayaan waay. Famaa lanaa, annaga nooma sugnaanin, min shaaficiina, kuwa ergeeya, kuwa noo shafaaco qaadoo naga ergeeya maanta malihin. Arwax shafaaca iyo erge noo samaynaya waa la'nahay. Shalay markay adduunyo joogeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ay u shariig yeelayeen. War waxaan Allah aad la baryadeensaan iska dhaafa markii la yaaraana, waxay yidhaheen waa noo shafaaco qaadi karaan. Haaulaai shufacaauna cinda Allah ay dhihi jireen, kuwaana Ilaahay agtiisa nooga shafaaco qaadayaan. Saasaan marka cibaadada usii marsiinaynaa. War shafaacada Ilaahay asagaa iskale, nebigiisa iyo saalixiintuu ku darajeeyaa. Marka asaga keliya laga dalbaa, cid kale lagama dalba waayo. Qul lilaahi ashafaaca, qul lilaahi ashafaacatu jamiica. Shafaaco dhammaanteed Ilaahay asagaa iskale. Marka qofka Ilaahay caabuda, Ilaahay raalli uu ka naqdo ayaa shafaaco hesha. Ilaahayna in loo shariig yeela raalli kama naqdo. Marka hadda wuxuu leeyahay cid kale in laga dalba Allah raalli kama ahan. Sidaa waay shafaacada. Marka Allah ayaa laga dalbaa. Markii Allah laga dalbaa le Ilaahow shafaacada nebigaaga iwaafaji, sidaas waay. Shafaacada saalixiinta Allowna waafaji. Sidaa qofka inuu Alla u baryo waay, maahana inuu maaragta cid kale weydiistaahay ma aha shafeecadii. Marka kuwaan malaa'igtii iyo sanamyada ay caabudi jireen shafaacadii ay ka dalbeen maanta gacan kuma hayaan. Markaasay waxay leeyihiin famaa lanaa min shaaficiin, wax noo shafeeca maanta ma lihin. Maxaa yeelay shirkiyaan kusoo dhacnay. Qof shirki galayna Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama.
Naqan qofaan Alla raalli ka naqanna cid uma shafeeco qaadi karto, oo kan shafaaco qaadi karo wuxuu u baahan yahay in loo fasaxo, midka uu shafaaco qaadaana raalli laga yahay. Haddii erge la waayey, saaxiib xoogna siiya walba ma helaynaa. Waa walaa sadiiqin, saaxiibna ma lihin, saaxiibkoo xamiimin dhow oo qaraabo dhow, ay qariib ah, saaxiib noo dhow qariib nala ahna ma lihin oo na anfaca oo meeshaa naga saara, gacan laguma haayo, labadiba gacan kumana. Walaa sadiiqin ma lihin saaxiib, saaxiibkoo xamiimin dhow oo qaraabo dhow ah. Falow ana lanaa kara fanakuuna min almu'miniin. Halkaasay marka ka calaacalayaanoo ay cabaadayaanoo ay leeyihiin marka mujeedaa, cid noo shafaaco qaada ma arkayno, cid noo ergeysa arki mayno, cid noo soo laabata arki mayno, hadda cid oo saaxiiba oo dhow oo qaraabo dhow noo ahna arki mayno. Falow ana lanaa karatan, hadday annaga noo sugnaa lahayd naqasho, ay rajca ila dunya waaye, mara ukhraa loo laabto, fanakuuna, taas noo ficnaa laheedaa waaye, fanakuuna markaan ahaane min almu'miniina, kuwa Allah rumeeyey. Haddaan ogaana iimaanka faa'iidada uu leeyahay, Allah keliya in la rumeeyo, towxiid lala yimaado, Allah subxaanahu wa tacaala keligii laga dambeeyo, awaamirtiisa la qaato, towxiidkii lala yimaado ee la xaqiijiyo oo aan cidna Alla lala baryin, faa'iidadeeda haddaan xaqiijinay waay. Marka waxay leeyihiin falow ana lanaa karatan, falow ana lanaa, hadday annaga noo sugnaa lahayd karatan noqosho adduunyan aan u noqono waaye, ay ku calaacalayaan, oo fanakuuna aan ahaano min almu'miniina, dadka Allah rumeeyey aan ka mid naqano, oo mu'miniinta jannada loo dhoweeyo, naartaan aan galnay oo annaga hadda ku rafaadnay nagala fogeeyo aan arki lahayn, waa noo fiicnaan lahayd waay. Saasay yidhi falow ana lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin aan ahaane waay. Halkaasay marka ku calaacalayaan, ay ku cabaadayaan. Ilaahay wuxuu yidhi ina fii daalika, arrinkaas la idinkaga soo sheegay oo Ibraahiim uu qowmkiisii la dooday, xujadiina ku oogay, towxiidkana u caddeeyey, la aayatan, aayad ayaa ku sugan. Wamaa ka aayad cad oo waadixa ah oo Ilaahay maana ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin caddaynaysa waay. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankoodsa ma ahaanin mu'miniina kuwa xaqa rumeeya. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa rabbi alcasiizu, waa alla addoommada ka adag, alraxiimu, waa alla naxariis badan. Ilahay wuxuu leeyahay marka ina fii daalika, qiso walbaba marka suuraddaani waxaa lagu soo gabagabaynaa waa in mucjiso ay ku jirto, aayad daalla ah Ilaahay waxdaaniyadiisa ku tusinaysa inay laga faa'iidaayo, laakiin dadka ku cibro qaata ay iska yaryihiin. Ina fii daalika, arrinkaa laga soo sheekeeyey oo maxay tahay, fii muxaajaati Ibraahiima liqowmihi wa iqaamatihi alxujaja calayhim fi tawxiidi waay. Ibraahiim la doodistiisa qowmkiisii uu la dooday iyo ku oogidiisa xujooyinka uu ku oogay korkooda towxiidka dhexdiisa, la aayatan, aayad ayaa ku sugan dalaalo ah, waadixa ah, jeliya calaa annahu laa ilaaha ila Allah caddaynaysa waay. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankoodsa ma ahaanin mu'miniina kuwa xaqa rumeeya. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa rabbi alcasiizu, waa alla addoommada ka adag, alraxiimu ee naxariis badan waay. Rabbigaana waa rabbi addoommadiisa ka adag ee naxariis badan waay. Kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin. Marka haddana waxaan u gudbaynaa qisadii Nebi Nuux calayhi salaam iyo qowmkiisii dhex martay ayaa haddana halkan Allah subxaana wa tacaala inooga warramaa oo inooga warbixina waay. Ilaahay wuxuu yidhi kadabat qowmu Nuuxin, kadabad way beenisay, qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii waxay beeniyeen, almursaliina, rusushii loo soo diray. Kadabad qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii waxay beeniyeen, almursaliina, mursaliintii loo soo diray, rusushii loo soo diray ayay beeniyeen, waa ay ka tageen oo waa ay diideen warkoodii waay. Allah subxaana wa tacala haddana markaan wuxuu inooga waramaa addoonkiisii, rasuulkiisii Nuux ahaa calayhi salaam. Nebi Nuuxna waa awalu rasuulin ursila ila albashar, rasuulkii ugu horeeyey ee loo soo diray dhulka, oo marka sanamyada la caabuday kadib ayaa Ilaahay soo diray, asagoo dadka ka reebaya sanamyada la caabudayo, ugana digaya ciqaabka weyn ee ka dhalanaya. Qowmkiisu waa beeniyeen, waana ka hor yimideen, xaqi ayay ku diideen. Muddo ayuu la joogay. Marka qisadoodiiyaa Ilaahay inooga waramaa. Kadabad qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisu waa beeniyeen, almursaliina, rusushii lasoo diray ayay beeniyeen. Qowmu Nuux mursaliintii waa beeniyeen oo Ilahay yidhi waa la jamciyey, waana awal rasuulin asaga waaye. Maxaa dhacay? Hal rasuul haddaad diido, rusushu waxay la yimideen oo dhan waa Ilaahay keliya in la caabudo, waxa Alla ka soo haro daaquudo la caabudaana laga fogaado. Marka qofkii rasuul diida, kulli asoo diida ayuu la macina yahay. Id waqti ayay beeniyeen, qaala lahum akhuuhum, qaala lahum qowmu Nuux uu ku yidhi akhuuhum, walaalkood, fi nasabi ugu walaala, waa laa fi diin, nasabka iyo abtirsimada walaal ugala ahaa, Nuuxun Nuux ah, alaa tattaquun, war miyaadan Alla ka baqaynin? Cibaadadiina Ilaahay keyrkii aad caabudaysaan oo u shariig yeelaysaan miyaadan Alla uga baqaynina, oo cibaadada aadan Alla u khaalis?
Yeelaynina. Sidaa ayuu yidhi. Id waqti ayay beeniyeen, qaala lahum walaalkood, qaala lahum ayagii uu ku yidhi qowmu Nuux, akhuuhum walaalkood xagga nasabkaa, Nuuxu Nuux ah, alaa tattaquuna, miyaadan Alla ka baqaynina? Cibaadada Alla kayrkii aad caabudaysaan maad Alla uga baqdaan, uu ku yidhi. Innii anigu, ayuu ku yidhi, lakum idinka rasuulun rasuul ayaan idin, rasuulkoo amiinun la aaminay. War anigu rasuul Ilaahay xaggii idinkaga yimid oo idinka idiin socdaan ahay, aamin ahoo la aamino, wixii lala soo diray lagu aaminay, risaalada Allaan idin soo gaarsiinaa, waxna kuma daraayo, waxna kama dhimaayo waay. Innii anigu lakum idinka rasuulun rasuul ayaan idin, rasuulkoo amiinun aamin ah. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni, anigana ee ateeca oo rasuulka Allah warkaygii maqla. War niman yahow, Ilaahay ka baqa oo Allah ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Arrintu waa idin caddaatay, runtaydu waa idin caddahay, ammaanadaydu waa idin caddahay. Ilaahay ka baqa, keligii caabuda. Wa atiicuuni, anigana i ateeca oo warkaygii maqla, rasuulkii laydiin soo diraan ahaye. Wamaa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi cala nusxi, naseexadan iyo waanadan aan idin waaninaa korkiisa, min ajrin, wax ujuura ah, kira iyo lacag midna idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya, ajarkaygu ma ahanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda korkiisa un bis ma ahane. Waa niman yahow, waxna idinkagama rabo xoolaa, diinkaa idin soo gaarsiinayo, amarkaa qabsadoo qaata. Ilaahay aniga ayaan wax ka rabaa, idinka waxba idinkagama rabo waay. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi cala nusxi, naseexadan iyo diin gaarsiintan aan idinkeena korkeeda, min ajrin, wax ujuuro ah iyo kira idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya, ajarkaygu ma ahanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda korkooda ma ahane. Rabbi uun bisaan wax ka sugaahay. Ba niman yahow ogaadataa. Fattaquu llaha, Alla ka cabsada, wa atiicuuni, anigana i ateeca. Ilaahay ka cabsada, waa idin caddaatay runtaydiiye, anigana warkayga maqlo oo ateeca. Sidaa ayuu kula hadlay. Balaan aragno marka, Allah wuxuu inooga soo sheekeeyey, moogtahay, Fircawn Nebi Muuse marka uu la hadlay, Fircawn doodii iyo dabdarada uu keenay iyo sida gartalah uu ugu jawaabay Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Ibraahim marka qowmkiisii iyo aabihii tawxiidka uu kala hadlaayey, sida cajaa'ibta ula dooday, ula hadlay oo cajaa'ib kaloo wada hadalka uu ula furay ayaan soo aragnay. Haddana waa Nebi Nuux calayhi salaam. Ilaahay nebiyadiisii ayuu marba mid noo sheegaa sida cajaa'ibta leh ula hadlay, si aan annagana uga faa'iidaysano, cilmiga aan u qaadano, dhaqanka iyo nidaamka aan ula imaano. Saasaa nagala rabaa waay. Marka rususha iyo nidaamkoodi ayuu Allahna baraa. Nebi Nuux marka sidaa ayuu ula hadlay, uu u bayaaniyey, u caddeeyey. Bal qowmu Nuux iyo edabdaradii jawaabtoodii dhegayso. Qaaluu, waxay dhaheen, ayuu Ilaah yidhi marka qowmu Nuux, anu'minu, ma rumaynaynaa, laka adiga miyaan Nuuxu ku rumaynaynaa, walxaal ittabacaka ay ku raaceen, al ardaluuna, kuwii dadka u liitay oo u hooseeyey. Marka hadda wixii lagala hadlay waxaan ahayn ay u baxeen, ma ujeedaa? Ilaahay keliya caabuda, Alla ka baqaa lagala hadlay. Dad liitaa ku raacaya, intay ahayd iyo xaggay ahayd iyo waxaan loo dirsan ayay isku mashquuliyeen. Waana sida ahlu baatilka oo dhan, wixii laga hadlay waxaan ahayn ayay dadka ku mashquuliyaan. Waxay yidheen, ma ku raacaynaa oo ma ku rumaynaynaa adiga? Miyaan warkaaga yeelaynaa oo waxaan la sinmaynaa miya kuwa adiga ku raacay ee liita? Cadaaladda ayay diidan yihiin moogta. Kuwa ku raacay ee ku rumeeyey ee ah kuwa noo liita iyo adiga iyo annaga maa siman? Isku mid maan nahay annaga? Kuwaas iyo annaga miyaa simaysaa? Kuwaasoo ku raaceen oo kula joogaan miyaan ku raacaynaa? War kuwaas raacdeeyo, adigu kaligaa marka aan ku aragna iyo saasoo kale ahay ku yidhaheen way. Qaaluu, waxay yidhaheen, ayuu laa yidhi, anu'minu laka, Nuuxow ma kuu rumaynaynaa, watabacaka, iyadoo ay ku raaceen, alardaluuna, kuwa liita, dadkii noo liita ay ku raaceen, oo dadkaasi ku raaceen oo liita miyaa annaga ku raacaynaa? Sidaasay leeyihiin marka. Qaala wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun. Nebi Nuux waa ka jawaabay, dhegayso jawaabta cajaa'ibta leh uu ka bixiyo garta ah. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux, ayuu Ilaahayna leeyahay, wamaa cilmii, oo aniga ogaalkaygu muxuu ahaaday, bimaa shay aan ogahay, kaanuu ay ahayn, yacmaluuna, yacmal falayaan, oo anigu ayu shayin yalzimunii min itibaaci haaulaa'i lii way. War kuwaan anigu inay raaceen maxaa aniga iga laazimayo, aniga iska kay bedelay? Waxa ay camal fali doonaan anigu maxaan ka ogahay? Inay daacad ii soo raaceen, inay daacad darra soo raaceen, inay qallooc kala wataan, inay maaragtay anigu daahirkan xukumaa. Wanaaggaa ay muujisteen, wanaaggaa aan soo jeediyey, ciddii iga aqbasho ayaan aqbalaa, ee ma fiiriyo ma liitaa, ma sarreeyaa, ma la yeelaa. Dadka dulmiga lagu liiday ee ama xirfadooda lagu liiday ama maaragtay dhalashadooda lagu liiday ee la dulmiyey, waa dad marka hore la dulmiyo, dulmi loo geystay. Anugu marka xaqaan sheegaa, ciddii raacdaan aan marka mujeedaa raacaysa ma ahane. Hadda inay ayagu camal falaana ay diinkan soo raacaan iyo inay camal fali waayaan, inay been ka sheegayaan, inay run ka sheegayaan, hawl aniga ii taalla ma ahane, waa hawl Allah subxaanahu wa tacaala u taalla. Qaala wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun. Qaala, wuxuu ihi Nabi Nuux, wamaa cilmii, aniga ogaalkaygu muxuu ahaaday, bimaa shay aan ogahay, kaanuu yahan yacmaluuna, camal falaayaan. Waxay samayn doonaan maxaan ka ogahay? Maxaa arrintooda ii galay? Maxaa?
Baaritaankooda ii diray. Anigu waxaan ka aqbalaa rumaynta ay rumeeyeen. Sidaa waaye, sirta iyo waxa u qarsoonna Ilaahay subxaanahu watacaala u wakiilana. Allah ayaana arrintaa iyo wixii sirtooda arrintooda qusaysa Allah ayaa ogo ku shaqale. Hadna wanaagga ay ii muujisteen ayaan qaadanaa. In xisaabuhum, in la xisaabiyo, inay run sheegaan, inay been sheegaan lagu kala xisaabiyana hawsheeda idinkuna malihidin, aniguna malihi wa. In xisaabuhum, maa xisaabuhum, xisaabkoodii ma ahanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, ilaa calaa rabbi, Rabbigay korkiisa un bis ma ahane. Rabbigay oo keliya ayaa maamulo xisaabkoodii haaya. Low tashcuruuna, haddaad ogaa laheedeen, haddaad wax dareemi laheedeenna waay oo wax ogaa laheedeena, ma aadan ceebaynin len waa. Marka jawaabteedu waa maqan tahay. Low tashcuruuna, war haddaad ogaa laheedeen arrinkaas oo Allah inuu wax walba xisaabkoodii maamulkoodii haaya aad ka warqabi laheedeen, ma aadan ceebay lahaynina waaye macnaha. In xisaabuhum, maa xisaabuhum, kuwan xisaabkoodii ma ahaanin, ilaa calaa rabbi, Rabbigay korkiisa un bisow ahaaday. Maxaa marka aniga ii diray waay. Low tashcuruuna, haddaad ogaa laheedeen, ma aadan ceebay lahaynina arrinkaasi waay. Wamaa ana bitaaridi lmu'miniin, waa macnaha waxay su-aasheen oo kale inay fogeeyeen nimankan si ay ayaga u raacaan. Waana sidii nabigeena lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadkaa ducafadaa naga dheereeyeen, annagu iyo kuwaas meel islama galne, islama daaqne, kibirka iyo darada ay la yimideen. Kuwaana sidii oo kale sameeyeen waaye. Marka Nebi Nuux tiyuu ka jawaaba haddana: wamaa ana, anigu ma ihi, ayuu yidhi, bitaaridi lmu'miniina, mu'miniinta Ilaahay rumeeyey mid raacdaynaya ma ihi. Maxaa dhacay? In ana, maa ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digayaan ahay, nadiirkoo mubiinun bayinu nadaarati, digidiisu ay caddahay. War anigu shaqadaydu ma aha inaan dadkaa raacdeeyo, aan idhahdo dad xaqii raacaya ee rumaynaya baxa iga taga aan idhaahdo. Anigu waxaan ahay mid digaaya ee dadka u diga. Ciddii adeecda oo i raacda rumaysa, kaasaa aniga iga mida, anigana asagaan ka mid ahay. Sawaaun kaana shariifan cindakum aw wadiican aw jaliilan aw xaqiira, ha ahaada mid sharfan ama midaad daciif ka dhigteen, mid maaragta weyn ama mid la xaqiro, agtiina sow doona ha ka ahaadee, qofkii i rumeeya oo i raaca ayaan aniga marka isleenahay. Sidaa ayuu ku yidhi Nabi Nuux calayhi salaam, ayuu Ilaahay leeyahay. Wamaa ana, anigu ma ihi, bitaariti lmu'miniina, mu'miniintii mid raacdeeya. In ana ilaa in ana, maa ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaaya ayaan ahay, mubiinun, ay digidiisu caddahay, bayinu nadaara waay. Qaaluu, waxay yidheen markii taa uga jawaabay oo nimankaanaa la liiday, kana ahaaday kana ahayd, waxba aysan ka jirin, hadda sheekadii ahlu baatilka lagu yiqiinay ayay la kala baxeen. Qaaluu, waxay yidhaheen: Nuuxow, lain lam tantahi, haddaadan reebtoonaanin, yaa Nuuxu, Nuuxow. Qaaluu, waxay yidhaheen, ayuu Ilahi yidhi, qowmu Nuux: lawallaahi lain lam tantahi, lawallaahi in lam tantahi, haddaadan ka reebtoonaanin, yaa Nuuxu, Nuuxow, dacwada iyo diinkan aan noo sheegay waay, latakuunanna, waxaad ahaan doontaa, min almarjuumiina, kuwa la dhagaxyeeya. Waa lagu rajminahay yidhaheeno, bilisaani walyadi waay. Carabkaan kugu rajminayno, macnaha waa ku caayaynaa, waa ku aflagaadaynaynaa, gacantana waa kugu rajminayna oo dhagaxaan kugu dhufanaynaa waay. Labadiiba macnaha waa isugu darayaan. Markii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam in badan uu la joogay, habeen iyo maalina tawxiid uu uga hadlaya, Allah uu ugu yeerayo, si qarsoon iyo si muuqatana uula hadlay, kuna celceliyey dacwadii, gaalnimada indha adeegooda ay ku adkeynayeen, gabagabadii waxay yidheen: Nuuxow, naga jooji waxaan anagu wado, sidaadaba diinkaagan aan noogu yeereen naga dhaaf. Haddaad naga dhaafi weysa, waa ku rajminaynaa. Sidaas waay, waaba ku rajminaynaa. Rajmigaas marka muxuu yahay? Bilisaani, ay waa ku caayaynaa, saasuubu ku fasirayba Ibnu Jariir Atabari, waa ku caayaynaa ayuu ugu fasiray. Marka waxay yidheen marka waa marjuumiinta ku biyanta, waa dadka la caayaad ka mid naqane, waa ku caayayna, afkaan kugu canaananaynaa waay, gacantaan kugu rajminaynaa, bilisaani walyadi waay labadaba. Qaaluu, waxay yidheen, ayuu Ilahi yidhi, qowmu Nuux: lawallaahi in lam tantahi, haddaadan reebtoonaanin, yaa Nuuxu, Nuuxow, wicitaanka iyo diinta aan noogu yeedhi aad naga dhaafi weyso, latakuunanna, waxaad ahaan doontaa, min almarjuumiina, kuwa la dhagaxyeeyey oo la rajmiyey, bilisaani iyo walyadiba waay. Jawaabtiisii dhegeyso. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Nuux marka: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigeeyow, ina qawmii, tolkaygii, kadabuuni, waa i beeniyeen. Ilaahu war waa diideen, waana i beeniyeen kuwaadi. Faftax, Ilaahu kala xugmi, beynii, aniga iyo wa baynahum, ayaga, fatxan, kala saarid iyo kala xugmid. Wanajinii, allow i badbaadi aniga iyo waman duul badbaadi, maciya, aniga la jirkayga aado, min almu'miniina, xaal ay ahaadeen mu'miniintu, ama min almu'miniina ahba, waxa ila joogo mu'miniinta iyo anigaba allowna badbaadi. Nabi Nuux calayhi salaam marka sidaa ay tagta xaajadu, xoog ay tagtay, hadda ay ayagu xoog isku halleeyeen, muruqaani ay sheegteen, dhagax iyo idabdara iyo caay aflagaada wax walbaan la imaanaynaa ay yidhaheen, hadda asagu rabbigiiyaa soo dirsaday, rabbigiiyuuna ku xiran yahay, Rabbi ayuu tala saartay. Marka halkaa iyo rabbigii ayuu dalbaday. Markaasuu: Rabbigii, qoomkaygii waa i beeniyeen, quusaana kala taagannahay, Rabbiyowna kala saar oo na kala xugmi. Aayaddii kale suuratu Lqamar waxay ahayd: fadacaa rabbahu anii maqluubun fantasir fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamar. Halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku kala badbaadiyey. Qaala, wuxuu yidhi, ayuu Ilaahay leeyahay Nabi Nuux: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, ina qowmii, qowmkaygii, kadabuuni, waa i beeniyeen.
Ee faftax, Allow kala xugmi, beynii aniga iyo baynahum ayaga dhexdooda, fatxan kala xugmin. Wanajinii, Allow i badbaadi, wamanna badbaadi, maciya aniga la jirkaygaada, min almu'miniina xaal ay ahaadeen dadka ila joogo mu'miniintaana Allow ila badbaadi wa. Fa anjaynaahu, Alle wuxuu yidhi waa badbaadinay Nuux, wamanna waa badbaadinay, macahu Nuux la joogay, filfulki doontii almashxuuni buuxday, doontii buuxday alaabta iyo dadka noocyada kala duwan la saaray ayaan ku badbaadinay ayuu Ilaahay leeyahay waay. Fa anjaynaahu, Nuux waa badbaadinay, waman duulna waa badbaadinay, macahu Nuux micigiisa ahaaday, filfulki doontii ayaan ku badbaadinay, doontii almashxuuni la buuxiyey oo la raray. Waata Nebi Nuux ilaa la amray oon soo marnay Suuratu Huud ku soo marnay, doon samee la yidhi, waxaad saartaa wax walba noolaha ee duniyada jooga, laba jinsi ka saar, mid laba iyo mid dhidiga ka saar, alaabtiinii saarta, kadibna adiga iyo inta mu'miniintaha ku raacday raaca, waata la yidhi. Waa soo aragay doontaa buuxday marka oo khalaa'iqda adduunka maanta camiraysa ay ka buuxday ayaan ku badbaadin oo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala Nabi Nuux. Uma kadib aqraqnaa, waan maanshaynay, biyo ayaan ku qarqinay, bacdu markaa kadib albaaqiina kuwii soo haray. Doontii buuxda markii lagu badbaadiyey kadib intii soo hartayna Ilaahay wuxuu yidhi waa maashaynay waay. Uma kadib aqraqnaa, waan maanshaynay oo waa qarqinay, biyo ayaa lagu qarqiyey, bacdu intaa kadib albaaqiina kuwii soo haray waa la hoojiyey, waa la baabi'iyey. Wiilkiisiyaa ku jira, xaaskiisiyaa ku jira. Maujeedaa hanuunka Allah bixiya ileene. Ina fii daalika arrinkaas ay ihlaaku lmujrimiin, in la halaagay kuwaa marka edebdarada sameeyey, iyo injaau lmu'miniin, badbaadada mu'miniinta la badbaadiyey waay, oo qisadaa Nuux iyo qowmkiisii dhex martay, la aayatan aayadaa ku sugan Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaysa. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankood ma ahanin, mu'miniina kuwa xaqa rumeeya. Ina fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayatan aayad ayaa ahaatay. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankoodna ma ahanin, mu'miniina kuwa rumeeya. Wa ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Allow, lahuwa Rabbi alcasiizu, waa alla addoommada ka adag, alraxiimu ee naxariis badan. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.